بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. باب الحال. هذا كان باب الحال، xaalkii buu baab yahay wey. Xaalka iyo tamyiizku inta badan kutubta nuxaadu way isku xijiyaan oo way xiriiriyaan. Gaalibanna xaalkay soo hormariyaan, maca ana tamyiiza axaqu bitaqdiimi baa la yidhahda. Tamyiizkana inuu soo horeeyo ayaa mudnaanta lahaa tamyiizka, mana yeelaan weeye. Sababtu waxaa weeye xaalka tamyiizka inuu soo horeeyo, tamyiizka inuu soo horeeyo u mudnaa. Tamyiiz waxaa weeye wuxuu caddaynayaa mufasir uu yahay, caddaynayaa lidawaati, daatooyin. Xaalana waxay caddaynaysaa lilhay-a. Marka daata iyo hay-a yaa horeeya, yaa asal ah? Daatada asala, sooma? Sidiisaba tamyiizku daata limaa abhama almufasiru limaa abhama min adawaati way asaga. Xaalana almufasiratu limaa abhama min alhay-aati wey, xaalooyin way, waa macaani. Waka walmubayinu lidaati mutaqadamun cala almubayini lilhay-a buu yiri. Daatada wixii caddeeyaa laga hormariyaa asal ahaan shayga caddaynaya hay-ada weeye. Marka hadda sidan loo baabeynayana xaaladay horumariyaan. Sababtu maxay tahay? Marka sheekada hadda aan ka soo sheekeynay xaaladu inay dambeysa yahay. Sababta hadda xaalada ay u horumarinayaan waxaa weeye lianna alxaala aqrabu ila alcumda, cumdati, xagga cumdanimada maarata xaalada uga dhow tamyiiska. Markii daata ayaga laftooda waxay fasirayaan iska dhaaf, ayaga cayntooda markii la eego xaalada cumdo ahaan yaa uga dhow wey. Maxaa yeelay xaalku wax kale ma noqdo ilaa mansuub mooye, oo mansuubnimo hoos ogama dego. Ma og tahay icraabta waxaan soo marnay marfuuca ayaa ugu cumdisan, sooma? Maxaa ku xiga? Mansuubka. Xagga asmaada maxaa kasii hooseeya? Majruurka. Xaaladu mansuubnimo kama hoos marto, kama degto, laakiin tamyiizku asaga mansuubna wuu noqdaa, majruurna wuu noqdaa. Oo asaga waxaa weeye mansuubnimadii buu kasii degaa, kasii hoos maraayo, majruur buu noqdaa. In la idaafeynaya soo ma arkin ya, oo ama min lagu jarahay maarata. Isaga tamyiizku waa la jaraa, majruur buu noqdaa. Marka majruurkana wuxuu ka hooseeyaa darajo ahaan, wuxuu ka hooseeyaa mansuubka. Ha, sababtaa weeye. Xaal marka luqa ahaan waxaa lagu idlaaqaa cala alwaqti aladii anta fiih, waqtiga adiga aada ku dhex sugan tahay, wa calaa maa calayhi shaksu min khayrin aw sharin, qofku wuxuu ku dul sugan yahay khayr ama shar. Waka sidaa weeye dheh. Alxaalu haddii la yidhahdo alxaal, aliftani munqalibatun can ilwaawi weeye, wow bay ka timid wey, wow bay ka. Maxaa yeelay maxaa lagu jamciyaa? Xaalun calaa axwaal baa lagu jamciya, axwaale jamcu tagsiirkaa keenahaya. Alifta asalkeeda waxay tahay axwaal baa lagu jamcinayaa weeye. Tasqiirkeedana xuwaylatun baa lagu keenaya, xuway. Tasqiirka iyo tagsiirkaba maxaan soo marnay? Lianna ataksiira wataskiira yaruddaani alashyaaa ilaa usuuliha.
Ashyaadoo dhan asalkeeda ay u celinayaan. Haddaad ku wareerto aliftan asalkeeda waxay tahay, taskiir baad keeni ama taksiir baad keenaysaa wey, markiiba waad ogaanaysaa wey isim hadduu yahay. Waan ka soconaynaaye, xaalku lafdigiisa mudakar wey gaaliban, alxaalu baa leh, laakiin sifadiisu waa dhadig. Xaalun qaa'imatun baa leh, xaalun xasanatun baa leh. Kani waa xaal xasanatun haddana wanaagsan. Lafdiga waa mudakar, fiiri, alxaalu wey. Xasanatun, xaalun xasanun la dhihi maayo. Haada kani xaalun wey xasanatun. Waka sifada dhadigaa laga dhigahayaa, sifada dhadig laga dhigahayaa dhe. Marka wuu kala qaybsami doonaa xaalka inta badan kitaabka ayaa sheegi doona insha Allahu tacaala. Xaaladu awalan waxay u qaybsamaysaa haddii Alla yidhaahdo xaalo munfaka ah iyo mid hayru munfaka ah. Xaalo munfaka waxaa la yidhaahdaa xaalo saaxiibkeeda aan ka zuulaysa oo weliga daa'imaynin. Midna hayru munfaka weeye oo weliga saaxiibkeeda kama zuulayso. Jaa Zaydun raakiban haddii la yidhaahdo, raakiban xaalo wey, waa xaalo munfaka ah, waa xaalo zaa'ilaha loo jeedaa. Xaalo zaa way zuulaysaa, maxaa yeelay Zayd hadda raakib inuu ahaado weligiis ma daa'imayo, waa ka tegaya, mar waa fariisanaya, mar waa fuuli, mar waa ka degi, soo ma? Laakiin hadda haddii la yidhahdo dacawtu llaha samiican, Ilaahay baan baryay samiican xaaluu yahay, Ilaahay samiicnimo kama zuulahay, kama zuulahayo weeye. Ha, marka xaala laazima ama xaala hayru laazima waad dhihi kartaa, ama munfaka hayru munfakana waad dhihi kartaa. Ha, mar noocaas ayaa loo eegaa weeye. Marna waxaa loo eegaa xaalo oo kalaamka ay ku jirto mustaqnin canhu, mustaqnin canha baan rabaa. Kalaamka maruu ka deeqtoon yahay baa jirta xaalada. Hadda jaa Zaydun raakiban oo kaleeto, kalaamkan jaa waa ficilkii, Zaydun waa faacilkii, soo maha? Jumladii way dhammaatay. Raakiban kalaamka waa ka deeqtoomaa oo hadda jumladani ma artay waa la fahmi karaa. Nin baa yimid waa la fahmay, ee hay-ad uu ka yimid, sifada uu ku yimid ubaan la garanaynin, inuu lugeynayo, inuu wax saarnaa iyo sifadii unbaa naga maqane, jumladii waa la fahmay, soo ma? Midna waxaa weeye hayru mustaqnin canha, waa kalaamkaba lagama iyadu kama deeqtoomahay wey, waa xaalaan laga deeqtoomaynin. Maxaa ka mid ah? Walaa tamshi fi lardi maraxan buu Ilahi ku yidhi. Walaa tamshi, ha soconin, fi lardi, dhulka ha ku soconin baa lagu. Xaggee lagu socon lahaa? Ya waa yaab, soma? Ilaahay Rabbulciza hadduu yidhi dhulkayaan lagu socon, xaggee lagu socon? Maraxan xaal aad tahayba xarraga kibir adigoo kugu sugan yahay. Marka xaaladan kalaamkan la-aanteeda lama fahmi karaba. Maxaa dhul ha ku soconin, tee lagu socon lahaa? Maraxantan marka waxaa weeye hayru mustaqnin canha, lagama deeqtoomayo wey. Arrin noocaasaa jir wey. Marka in badan oo kamid a saa sheegi doonaan, ka socon insha Allah. Alxaalu baabulxaali, haada kani baabulxaali, xaalkii buu u baab yahay. Huwa xaalku alismu, isim weeye, isimka oo almansuubu la nasbinaya. Yaa nasbinaya hade? Isim mansuuba weeye, ficil baa nasbin ama wixii ficil macno qabay baa nasbinaya. Sabcatun tacmalu camala ficliha unbaa nasbin ama ficil baa nasbinaya. Waka almufasiru, isimka oo almufasiru caddaynaya limaa wixii inbahama qarsoomay oo min alhay-aati, hay sifooyin awey, macaani wey. Shee saasuu ku leeyahay. Ayada marka waxay hay-a u tahay ama sifo u tahay saaxiibkeeda, saaxiibkeeday hay-a u tahay. Marka markii xaal lagu leeyahay, saaxibulxaal baa jira, la soco. Xaalku wuxuu hay-a u yahay, wuxuu sifo u yahay saaxibulxaalkiisa wey. Hadda jaa Zaydun raakiban haddaad tidhaahdo, raakiban waa hayo, hay-adii uu ninkaa ku yimid wey. Yay sifo u tahay? Saaxibulxaalkan oo Zayd ah. Soo arki maysid sida uu Zayd ku yimid iyo xaaladuu Zayd ku yimid bay caddaynaysaa. Saaxibulxaal iyo xaalaa la kala yidhaahdaa dheh, ka soc marka.
Waanu ka socon haynaa. Marka waxyaabo badan oo xaaladu iyo tamyiiska haddaan soo sheegnay ay iska waafaqayaan ayaa jira, waxyaabo badan oo isku khilaafayaanna way jiraan. In sha Allahu tacaala gadaal baanu ka sheegi doonaa, gadaal baanu ka soo qaadan doonaa in sha Allah haddii Alla yidhaahda. Way fara badan yihiin. Waad ogaatay. Ima min alfaacili aw min almafcuuli aw minhumaa ayaa la yidhaahdaa. Xaalada meesha laga xaalaynayo faacilka inay noqoto waa suuragal, in mafcuulu bihiga laga xaaleeyana waa suuragal, in labaduba laga wada xaaleeyana waa suuragal, in haddii la rabo faacilka laga xaaleyn karo, haddii la rabo mafcuulka laga xaaleyn karana oo takhiirana waa suuragal. Arrintaasuu kuu sheegaya. Fiiri, xaaladu way imaanaysaa weeye, xaal ay tahay mid fasiri oo caddaynaysa. Waka imaa min alfaacili, faacilka xaggii in laga xaaleeyo oo maanta waxay caddaynaysaba faacilka uu yahay. Wadalika mithaal naxu jaa'a, waxaa yimid, Zaydun, Zayd baa yimid, raakiban xaal uu yahay. Xaggee laga xaaleeyay maanta raakiban? Zayd baa laga xaaleeyey. Zayd waa faacil ugu hode, Zaydna faacil wey, faacil baa laga xaaleeyey. Waad ogaatay. Wakadaa waxaa la mid ah qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkii baa la mid ah, wuxuu yidhi: fakharaja, wuu baxay Nebi Muuse, minhaa, magaaladii Misra ahayd buu ka baxay, magaaladii Masar ahayd buu ka baxay, khaa'ifan xaal uu yahay mid cabsanaya wey. Khaa'ifan waa xaalo. Xaggee laga xaaleeyey? Kharaja faacilkeeda oo damiir ah. Fakharaja, wuu baxay, huwa Muuse wey. Huwadaas oo kharaja faacilkeeda ayaa laga xaalay, waa faacil, faacilka laga xaalay. Khaa'ifan xaal uu yahay mid cabsanaya Nebi Muuse wey. Waka ow min almafcuuli dheh, macnaha markuu baxay oo magaalada Masar ka baxaya xaaladiisu ay ku sugnayd ayuu caddaynayaa. Nin mudma'in ah ma ahayn, nin cabsilaana ma ahayn, asagoo cabsanayuu ka baxay magaaladii, xaaladiis wataa. Oo min almafcuuli inuu caddaynayo oo uu fasirayana waa la arkaa. Min almafcuuli, mafcuulkii laga xaalaynayo wey. Wuxuu maanta caddaynayaba waa mafcuulkii. Wadalika naxu rakibtu, waan fuulay, alfaras, faraskii baan fuulay, musrajan xaal uu yahay mid la kooreeyey weeye. Musrajan xaalo wey. Xaggee laga xaaleeyey? Mafcuulu bihigi alfarasa ayaa laga xaalay, soo ma? Faraskana muxuu ahaa? Mafcuulun bihi wey. Rakibtu ficli faacil, alfarasa mafcuulun bihi weeye. Musrajan alfarasa baa laga xaalaynaya, mafcuulu bihigaa laga xaalaynaya. Wakadaa waxaa la mid a qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkii baa la mid a weeye. Muxuu yidhi? Wa arsalnaaka, annagaa ku dirnay, Nebi Maxamed, linnaasi, dadka annagaa ku dirnay, rasuulan xaal aad tahay mid rasuula. Rasuulan xaalo wey. Xaggee laga xaaleeyey? Mafcuulkan fiir adiga. Wa arsalnaaka, mafcuulka ama kaafta sooma, kaafta laga xaaleeyey. Wa arsalnaa, arsala ficilkii wey, naa faacilkii wey, kaaftu waa mafcuulkii wey. Wa arsalnaaka, annagaa ku dirnay wey, linnaasi, dadkaanu kuu dirnay. Jaaru majruurkani arsalada hore ku tacalluqaya. Rasuulan xaal aad tahay, mafcuulkaa laga xaaleeyey. Mafcuulka iyo aw minhumaa, ama labaduba in laga xaaleeyana way dhici kartaa. Labaduba hal mar ah labadaba laga wada xaaleeyo. Wadalika mithaal naxu laqiitu, waan la kulmay, Cabdallaahi, Ninka Cabdullaahi la yidhahdaan la kulmay, raakibayni xaal aan nahay ani iyo asagaba wey. Raakibayni xaggee laga xalaynayaa? Mafcuulu bihi oo Cabdallaahigii ah iyo faacilkii oo ta'da ah, hal mar baa labada laga xaalaynayaa. Raakibayni xaal aan nahay labada iyadaba, soo markid mafcuulkii faacilkiiba waa laga xaaleeyey weeye. Haddii la doono hadda raakiban haddii la dhihi lahaa, laqiitu Cabdallaahi raakiban haddii la dhihi lahaa, labadaba kii la doonaa laga xaaleyn lahaa. Laqiitu waan la kulmay Cabdallaahi, faacilka ka xaalay bal seen leenahay raakiban xaal, seen leenahay xaal aan ahay, taada laga xaalay. Ha, Cabdullaahi ka xaalay haddana raakiban xaal uu yahay waka. Haddii raakiban la yidhahdo labadaba kaa doonta ka xaalaynaya, laakiin raakibayn haddaad tiraa labadaba isku darto. Waan ogaanay, ka soco. Xaaladu shayga laga xaalaynayo faacilka wuu noqdaa, waan soo marnay, mafcuul bihiga wuu noqdaa, labadoodaba wuu noqdaa. Xataa shay majruur ah waa laga xaaleyn karaa. Saaxiibulxaalka marka majruur uu iska noqon karaa oo nasbihiiba kasii hooseeya, majruura waa laga xaaleyn karaa wey. Marartu bihindin, Hinde ayaan soo maray, jaalisatan xaal ay tahay mid fadhido. Jaalisatan xaggee laga xaalay? Hindin oo ba lagu jaray, bihindin sooma. Mudaaf ileyhina waa laga xaaleyn karaa, mudaaf ileyhi laakiin waa laga xaaleyn karaa weeyaan haddii mudaafka uu bacdi ka mid ah mudaaf ileyhi uu yahay weeyaan. Laakiin markaa laxma akhiihi maytan baa Ilaahay yidhi, ayuxibu axadukum midkiina miyuu jecel yahay an yaakula inuu cuno laxma akhiihi walaalkiisa hilibkii maytan xaal uu yahay. Waad ogaatayde. Marka waxaa laga xaalaynayaa laxmiga laga xaalaynaya, mudaafkaa laga xaalaynayaa weeye. An ittabic raac wey millata Ibraahiima, Ibraahim diintiisa raac baa la yidhi nebiga, xaniifan xaal uu yahay Ibraahim, xaal uu yahay weeye mid xaniif ah. Marka millata mudaaf, Ibraahim mudaaf ileyhiga laga xalay maanta. Si kastaba wakaadhe ilayhi marjicukum jamiican, jamiicanta hadda xaalo wey, kumta kaaftaasa laga xaalaynayaa oo waga marjicukum mudaaf ilayhi weyday, ilayhi marjicukum, marjicu mudaaf, kum mudaaf ilayhi soo ma kaafta jamiican xaal aatihiin kumta laga xaalaynaya. Marka waxaan u gudbaynaa xaalku sidiisaba ma macrifa mis waa nakiro? Isimkii la xaalaynaya raakiban musrajan tan nakiranimaa laga rabaa, kiibuu kuu sheegaya asalatan. Walaa yakuunu alxaalu xaalku ma noqdo ilaa nakiratan, nakira ma noqdo wey, wax kale maaha. Walaa yakuunu alxaalu xaalku ma ahaado ilaa nakiratan, nakira mooye, nakira mooye xaalku wax kale ma noqdo dhe. Marka wax tacriifin looga baahan yahayba ma jirto. Luqadda carabiyada xaalku waa inuu nakiro noqdaa wasala. Ee fa in waqaca haddii uu dhaco kalaamka carabta waka, fain waqaca alxaalu faacilka de, fain waqaca alxaalu xaalka hadduu dhaco fii kalaami alcarabiy, hadduu dhaco bilafdi almacrifa, macrifo lafdigeeda hadduu ku yimaado maanta, uwila waa la awlayaa binakiratin, nakira loo celinaya, nakira la doondoonaya, waa la awlaya. Ha, xaalkii moogtahay nakira ha noqdaa la yidhi. Haddii maanta xaalkii oo macrifo la arko looma daynayo, nakiradii asalka ahayd baa yaa lagu awilahayaa, yaa lagu awilahayaa wey. Uwila binakiratin, nakira lagu awilahayaa, muxaafadatan calaa ma staqara lilxaali, xaalka Wixii u sugnaaday xifdin la xifdinayay wey oo nakirada ah oo min luzuumi tankiir. Naxw jaaa zaydun, Zayd baa yimid, waxdahu keligii xaal uu yahay. Hadda fiiri xaalkii aawe, waxdahuda wey waa macrifo, maxaa yeelay waxda mudaaf walhaau mudaaf ilayhi mabniyu cala dami fi maxali jari wey. Waxdahu haadaas mudaaf ilayhi wey. Soo sidaa maaha. Maanta xaalkii waxaa loo idaafeeyey ilaa acraf almacaarif bacda ismi illaah. Soo damiir ma ahayn, damiirkii baa loo idaafeeyey. Asagana wuxuu tegahayaa haddii damiir loo idaafeeyey bidarajati alcalam oo darajadii labaad ah ayuu tegahayaa. Waxaa laga rabayna nakiranimo weeye, waxa si dhow maha. Marka waa la awilayaa, nakira lagu awilahayaa, nakira ayaa lagu awilahayaa. Jaaa zaydun, Zayd baa yimid, waxdahu keligii xaaluu yahay. Maxaa lagu awili? Ey munfaridan xaal u yahay. Jaaa zaydun baa yimid munfaridan xaal u yahay. Munfaridana marka dee nakiro ah, nakiradaasaa lagu awilaya. Munfaridan keligii xaal uu yahay. Marka lafdi oo macrifadii la macno ah laakiin la lafdi la maado aan ahayn wey. Waxdahu wow iyo xa iyo daal wey, soo ma? Munfaridanna infarada buu ka yimid, maado kale wey. Marka waxaa lagu awilay nakiro oo lafdigii macrifada ahaa la micno ah laakiin aan la maado ahayn. Ha waka waad ogaataan u malaynaya. Inuu lafdi noqdona asna waaba laga yaabaa wey. Inuu la lafdi noqdona waa laga yaabaa. Waad ogaatay. Walgaalibu sida gaalibka ihi waxaa weeye fil xaali, xaalka sida gaalibka u ah, kownuhu xaalka inuu ahaado weeye mushtaqan mid lasoo dhambashay weeye, masder laga soo dhambashay. Kelimadan waa mushtaq haddaad maqasho masdera laga keenay. Waka waqad yaqacu jaamidan, waqad yaqacu inuu dhacana waaba la arkaa xaalku jaamidan xaaluu yahay, jaamidkoo muawalan la awilaya bimushtaqin lagu awila. Kelimadu inay mushtaq ahaato, inay jaamid ahaato, soo ma labadan wey. Xaal waxaa u asal ah inuu mushtaq noqdo, ila meesha waa asmaa. Isimku marka inuu mushtaq noqdo iyo inuu jaamid ahaado labadaa wey, labadaa wey, labadaa wey. Ficil markii la joogo maxaa leh? Asna mushtaq iyo jaamid miyaa leh? Markaan ficil joogno saan lena ficilkani mutasarif iyo jaamid. Jazaaka allahu khayran. Labadaasaan u qaybinayna. Ficilkani waa mutasarif, maadiga wuu ka gudbi karaa mudaaricii, amarkii, masdarkii, ism faacil, ism mafcuul. Ficilka hadduu leeyahay daraba yadribu idrib fahuwa daaribun fahuwa madruubun, saarka maysid mutasarif baa la yidhahda, wuu gadgadoomahaya. Laakiin ficilka haddii uusan maadigiiba dhaafaynin, laysa meeqa ficil aan kusoo marnay? Afar maso kuwaas gebigood afar way. Laysa iyo casa iyo labada kale kebe nicma iyo wabisa, afartaa kuwaas waxaa weye afcaal jaamidaad ahaa la yidhahdaa. Maadiga mooye mudaarica laguma arag, amar laguma arkin. Marka ism faacil iyo waxaas dam iska wadaaba. Ficil markii marka jaamid jaamid iyo ficil markuu soo galo mutasarif iyo jaamid buu kala baxay. Isimna mushtaq iyo jaamid. Mushtaq marka waxaa la yidhaahdaa isimkii asalkiisa ficil xuruuftiisa iyo macnihiisa wata. Hadda fahuwa daaribun wey, kani waa daarib markii la yidhaahdo ficilkii maali daraba ahaa xuruuftiisna u wataa, macnihiisna u wataa.
Mar dhow baan soo marnay wey, xalay waxaa idima aqaan waka labadii buu wataa. Mushtaq weeye, oo daaribun mushtaqun min daraba ayaa laga keenay, oo daarib. Qaatilun mushtaqun min qatala, haakada. Laakiin Zayd intee laga keenay? Hada kana Zaydun wey, meel laga keenaya ma jirto. Soo arki maysid. Ibraahim intee laga keenay? Ficil lagama keenin. Ismaaciil, asmaadaas oo meel laga keenay ma jirto. Saasuuna isimku badan yahay. Ka soco marka. Waalgaalibu, sida qaalibka fi lxaali, xaalka sida qaalibka u ah, kownuhu kownulxaali, xaalka ahaanshihii weeye, mushtaqan uu yahay dheh, mid mushtaqanta kaanada khabarkeedii wey, inuu mushtaq noqdo min masdarin, masdar laga soo dhambasho, mushtaqan mid lasoo dhambashay uu noqdo wey, min masdarin laga soo dhambasho wey, lidalaalati calaa mutasifin bihi, waxay lagu sifeeyey ku tusinaya markaa, sida haddaan soo marnayba wey. Gaalibku waa saas. Jaaa Zaydun raakiban, intee laga keenay? Raakiban mushtaq wey, rakiba unbaa laga keenay. Rakibtu lfarasa musrajan, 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 soo la kooreeyey, saraja, saruja, halkaa unbaa laga keenay weeye. Waxa alle wixii haddaan soo maraynay kulli saasay haayeen. Waxaa waa ka haddaba jaa Zaydun waxdahu, keligii xaaluu yahay, waxdahu, waxada yuwaxidu. Munfaridan haddii lagu awleyna, munfaridan asna waxaa weye mushtaqun wey. Qaalibku waa saas. Ka soco. Waqad yaqacu, inuu dhacana waaba la arkaa xaalkii jaamidan xaaluu yahay, isim jaamid ah, jaamidka oo mu'awalan lagu awilahayo, bimushtaqin, mushtaq lagu awilahayo. Markaas jaamidka mushtaqa lagu awilahayo, mathalan qaybo badan weeye. Waxaa ka mid ah jaamidkaasi inuu tashbiih ku tusinayo, tashbiih inuu ku tusinayo. Mathalan ba naxwu badat aljaariyatu qamaran. Badad waxaa soo baxday, aljaariyatu gabadhii baa soo daahirtay, qamaran xaal ay tahay gabar say dayax u noqonaysaa. Waa tashbiih, waxaa lagu shabahay macnaa mushabahatan xaal ay tahay mid lagu shabahay bilqamari wey. Ha, marka badat aljaariya qamaran, hadda qamaran xaalo wey, waana jaamid. Qamar waa jaamid, waa ism mushtaq ma aha, ficil laga soo qaatay makuula muuqdaa. Qamaran ficil lagama keenin, waa jaamid wey. Waad ogaatay. Marka waxaa lagu awilahayaa mushtaq. Maxaa loo jeedaa? Gabadhan baa timid xaal ay bil tahay, way nuuraysaa un baa loo jeedaa, soo ma? Lafdigii nuuridda keen marka. Mudii'atan xaal ay tahay qamaranta, ay mudii'atan xaal ay tahay mid nuuraysa weys. Lafdigii jaamidka ahaa qamar waa la awilay, mudii'atan baa lagu awilay wey. Macnaha meesha ku jirana waa tashbiih, gabadha iyo waxaa laisku shabahayaa qamarka. Ka soco. Mithaalka labaad, mufaacala waxa la yidhaahdo, jaamidka la xaalaynaya mufaacala hadduu ku tusiyo, waa ka xaalo wuu noqonayaa, deedna waxaa lagu awilahayaa mushtaq baa lagu awilahayaa. Mithaal, bictuhu, ninka fulaan la yidhaahdo waan ka gaday, bictu waan gadayhu, burkii baan gaday oo kale iska dheh. Yaddan biyadin, yaddan xaal gacan ay ka qaadayso, biyadin gacanta ka, yaddan biyadin gacanta xaal laysugu dhiibahayo wey. Yaddan maxay tahay? Isim jaamida weeyo, waana xaalo. Maxay ku tusinaysaa? Mufaacala. Mufaacala ma naqana horta? Ya mufaacala waka shay hal qof keliya aan ka suuroobaynin oo laba iyo ka badan ay wada samaynayaan ayaa mufaacalo la yidhaahdaa.
Ha, mufaacala la yidhaahdaa wey. Maxaa yeelay hadda iib haddii la yidhaahdo, iib hal nin kama suuroobi karo. Ya, hal nin oo keligii wax gadanaya maarta kama suuroobayso. Haddaad baayacna aad tahay, mushtaraad u baahanta. Haddaad mushtar tahayna, baayac baad u baahanta. Yadan biyadin taa kutusinaysa, yadan biyadin macnaha hoo iyo hoo waay. Adiga hoo mabiicada, adna hoo tamanta. Yadan biyadin, haaan wa haaan, meelo nabiga jirta. Yadan biyadin wuu yiri, haaan wa haaan wuu yiri, hoo iyo hoo. Sidaa weeye. Marka hadalkani wuxuu ku tusinayaa waxaa la yidhaahdo mufaacala weeye. Maxaa lagu awilahayaa marka? Waa la awilahayaa weeye. Ey mutaqaabidayni baa lagu awilahayaa. Saaba kuu fasiraya sooma ay mutaqaabidayni, laba kala qibdoonaysa xaalay. Yadan biyadan macnaheeda mutaqaabidayni kaasaa marka mushtaqa fiir, kaasaa mushtaqa. Qabada yaqbad sooma waa ka mutaqaabidayni xaal ay yihiin weeye. Waxaa kale oo nakiradu ay jaamid ku soo aroori kartaa. Jaamid waxay ku soo aroori kartaa waka haddii tartiib xaalku ku tusiyo wey. Xaalada iyadoo jaamida la xaalaynayo inay tartiib ku tusinayso. Tartiib maxaa ka mid ah? Udkhuluu, gala wey, wardaarta soo gala. Rajulan xaal, rajulan xaal, nin nin aad u soo gelaysaan. Marka guriga soo gala, hal mar isgarab ordine, nin nin xaal aad u soo gelaysaan, soo maa? Ey muratibiina xaalatiin, kuwa ratiban wey, kala dambeeyo wey. Marka rajulan rajulanta waxayna tusinaysaa cala tadriiji wa tartiib. Waxa la tadriij shay-an fa shay-an in loo soo gelahay daarta wey. Waad ogaatay dhe. Aw wuxuu ku fasiray ay muratibiina xaalaatihin, kuwa ratiban oo kala dambeeyo, isdaba joog u soo gelahaya weeye. Waad ogaatay. Meeqaa macno wey markii nakiradu ay maaragtay, waxaan rabaa xaaladu ay nakirnimo ku soo aroori karto laakiin mushtaq lagu awilahayo. Marka koowaad waa hadday tashbiih ku tusiso wey. Kan labaadna waa hadday mufaacala ku tusiso wey. Kan saddexaadna waa markay tartiib ku tusiso weeyaan. Saddexdaa macna hadday ku tusiso, waa ka xaaladu iyadoo jaamid ay soo aroori laakiin mushtaqa lagu awilahayo. Waan ka gudubnay wey. Waxaa weeye walaa yakuunu alxaalu, xaalkuma noqdo, ilaa bacda tamaami alkalaami, kalaamka taam noqoshadii kadib mooye. Kalaamka taam noqoshadiisan waxaa loo jeedaa kalaamka, ma og tahay, jumlo wey. Jumlo inay ficliye noqoto, inay ismiye noqoto, maxaa ka dhexay labadan, soo maha? Jumladaasi labadeeda jus ka mid xaalku ka mid ma aha loo jeedaa bis. Jumladu hadday ficliye noqoto, xaaladu ficilkana ma aha, faacilkana ma aha, ee bannaankay ka tahay. Hadday jumladu ismiye tahay, ficil mubtadihii iyo khabarkii iyo wixii lamidka ahaa xaaladu ka mid maaha, oo jumladeeda labadeeda juz ka mid ma aha. Bacda tamaam ilkalaam saasaa loo jeedaa, ee looma jeedo xaaladu kalaamka wuu ka maarmi karaa, oo kalaamka xaaladu kalaamka macnihiis markuu taam noqdo oon xaaladiiba loo baahnayn kadib ay imaanay looma jeedo. Maxaa yeelay xaalo kalaamka waan ka maarmayna, horaan kugu sheegay inay jirto wey. Walaa yakuunu alxaalu, xaalku ma noqdo, ilaa bacda tamaami alkalaami, kalaamka taam noqoshadii gada kadib mooye. Waka bacda jumlatin taamatin, ay bacda jumlatin taama, matni soo ma? Bacda jumlatin mooye wax kale ma noqoto. Macnaha walaa yakuunu alxaalu, xaaladu ma noqoto, ilaa waxaa weye bacda jumlatin, jumla gadaasheed mooye, jumladaasoo taamatin ee taam a wey, ficil iyo faacil, mubtadi iyo khabar. Waka macnaa waxaa loo jeedaa falaa yakuunu, xaalku ma noqdo, ruknan lilkalaami, kalaamka tiirkiisa ma noqdo.
Kalaamka rugnigiisu waa ficli faacil, labadaa midkood baa mid kastaba waa rugni, mubtadii khabarna waa rugniyaal, intaa midna ma noqoto. Bimacnaa fiiri, asaa kuu fasiray. Bimacnaa kalaamkaa macnihiisa wuxuu yahay annahu xaalku laysa ma ahaanin, huwa xaalku axada juz-ay ljumlati, jumlada labadeedii juz mid ka mid a ma aha. Jumlada labadeedii juz, ficli faacil, midna ma aha, mubtadii khabarka midna ma aha. Waad ogaatay faa'iidadu haba ku taagnaata iyada hadday rabtee, laakiin ka mid ma aha jumlooyinka. Ee walaysa almuraadu, ujeeddadu ma aha, bitamaami alkalaami looga jeedo an yakuuna alkalaamu, kalaamka inuu yahay mustagniyan mid ka deeqtoomaya canhaa, xaaladu kalaamka inuu ka deeqtoomaya ma aha. Xaalad waxaa noo imaan doonta, sidaan hore u sheegnay, kalaam uusan ka deeqtoomayninba, xaalada la-aanteedaba kalaamka aan la fahmayninba, ha sida aayaddii oo kale weeye. Bidaliili qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiibaa u daliila weeye in xaaladu oo dhan kalaam uusan ka deeqtoomaynin. Walaa tamshi fi lardi maraxan buu ilaahay. Walaa tamshi fi lardi maraxa. Walaa tamshi ha socon, nahyi wey, fi lardi dhulka dhexdiisa ku socon, maraxan xaal aa tahay mid xaraga kibray wey, mutakabiran xaal mutakhayilna waa la yidhaahdaa xaraga kibir. Maxaa yeelay aayadda qeybteeda dambaad ka garanaysaa. Walaa tamshi fi lardi maraxan. Maraxa muxuu yahay marka? Innaka lan takhriqa alarda, ardada ma dilaacin kartid baa layidhi. Kibir, dhulka anaa iska leh, addoonnimo inaad oogu socotaa, ilaahay ku caabudaa loo abuuray, kibir ha ugu socon. Lugaha markaad soconayso jig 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 ha ku siinin, waxba awoodda ma lihid. Maxaa yeele innaka adiga lan takhriqa alarda, dhulka ma dilaacin kartid baa ilaahay. Maxaad dhulka jugjug ka siini? Madaxay qoortana kor ha u taagin. Walan tabluqa aljibaala duulan, buuraha dherer kuma gaaraysid. Walan tabluqa aljibaala duulan, maxaad madaxa kor oga taagtaagay? Hataad gaari kartaa baa laleeyahay. Weli buurihii baa kaa sarreeye. Marka waxaa la diidan yahay dhulka in lagu socdo ma aha, waxaa la diidan yahay waa kibirka. Ogow marka, walaa tamshi ha soconin, fi lardi dhulka ha ku soconin baa lagu yiri. Dhulka ha ku soconin maaha waxaa loo jeedo, ee ha kibrin wey. Waxaa la nahyinaya waa kibirka. Maxaa yeelay haddii ilaahay uu yidhahdo maanta dhul yaan lagu soconin, xagee lagu socon lahaa? Xagee lagu socon lahaa weye. Marka hadalka qasadkiisii oo dhan wuxuu biyo dhac oo dhan maraxantaas ayuu ku socdaa. Fahamka aayadda oo dhan maraxantaana fahamsiinaysa. Waxaa la mid ah wamaa khalaqna asamaawaati waalard, tan ayada matni miya ya? Wamaa khalaqna asamawati walard wama baynahuma ma sharax wey miya? Wamaa khalaqnaa anagu ma abuurin baa ilaahay yidhi, asamaawaati samooyinka ma abuurin, waalarda ardooyinkana annaga ma abuurin, iyo wamaa baynahumaa inta u dhexaysa annaga ma abuurin buu ilaahay. Oo yaa kala abuuray? Ya samooyinka iyo ardooyinka iyo inta u dhexayso annaga ma abuurin. Laacibiina xaal aan ahay, xaal aan ahay kuwa ciyaarahay. Hadalka muxuu noqday marka? Samooyinkii ardadu ciyaar looma abuurin ee annagaa abuurnay wey. Bal lilxikmati walictibaari ayaan u abuurnay. Marka waxaa la leeyahay annagu ma abuurin, ciyaar ooma abuurin baa loo jeedaaye. Samada abuurkeeda ilaahay iskama anfinaya isagu. Sidaa u garan marka xaaladani marka waxaa weeye xaalo kalaamku ka deeqtoomi kara maaha. Laacibiinadan kalaamka haddii laga gooyo, laacibiin haddii la gooyo, aayaddu macna la fahmayo. Ya aayado kale khalaqa asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa, ilaahay baa abuuray bay leeyihin. Tan maxay? Wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa. Haddii laacibiinada laga gooyo, annaga ma abuurin baa soo bixi. Marka annaga ma abuurin taas looma jeede, laacibiina weeye. Aayadaha qur-aanka haddii maaragtay nusuusta haddii aakhirka laga gooya.
Kuwo badan oon la fahmaynin baa ku jira. Ha, ilaa aakhirka laga gaaro aan la fahmaynin baa ku jira. Marka wadaad baa kuu daliishanaya mararka qaarkood, ya intii dambe lagu fahmi lahaa ayuu ka goynayaa. Ilaahay baaba sidaan yiri baa lagu hortaagan yahay. Sadii marka haddii lagu daro mid u dambayso waad garan lahayd. Nabiga sooma dhihin calayhi salaatu wasalaam, nahaytukum baan idinka reebay can ziyaarati alqubuuri, qubuurta inaad ziyaarataan baan idinka reebay buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiidka nebiga, waa saxiix. Haye, ninkaan marka xadiidkaasi ka warqabin, alla waa la ba'ay, soo ma dhahay? Walaakin zuuruuha baa laga reebay marka. Ya war hadda ziyaartaa la yidhi, fa inaha tudakirukum alaakhira, aakhira idin xusuusinaysaa. Xadiidka qayb dambe waa laga gooyey in ziyaarada la diida oo la yidhaha qubuuriyin baa tihiin, mushrikiin baa tihiin, qabriga yaad caabudaysaan yaa lasoo wadaa. Qaybtii dambaa laga gooyey kow. Adigana ma taqaana xadiidkii, xaggeed leedahay marka? Ilaan waxaan ziyaaran jirnay gaalnimay ahayd unbaa kaa soo harisa maa ya. Marka daliil kulli in la wada sheego wey, awalkiisa ilaa aakhirkiisa hala wada sheega. Ha, mustatna haddii la sheego, mustathnaa minhu hala sheego. Mustathnaa minhu haddii la sheego, mustathnaha damb ilaa laga gaaro hala sheego. Ficilkii faacilka haddii la sheego, mafcuulkiisa sug weliga, hadduu mafcuul leeyahay mafcuulka hala sheego. Ka xaalka hala sheego, tamyiizka hala sheego. Waxaan dhan macnahay furfurahayaan, iscadaynayaan. Marka weliga aayad aan afkeeda hore lagu soo ama xadiidka un gees lagaaga soo qaaday, waka weligaa daliil hamooda, daliil ma noqonayso. Xadiidka dhameedhe qofka ama aayadda dhameedhe haddaad macnaha wax ka fahmaysid wey. Ka soco marka. Wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa laacibiina alaa taraa ana alkalaama, soo arki maysid kalaamku laa tatimu faa'idatuhu, faa'iidadiisu ma taam noqonaysa, almaqsuudatu loo qasdahay, biduuni dikri maraxan iyo walaacibiina, maraxan oon la sheegin, laacibiina oon la sheegin, maqsuudkiisi ma taam noqonaya, soo ma aragtid? Ka soc marka. Walaa yakuunu ma ahaado wey saaxibulxaali. Xaalka waan kasoo gudubnay, xaal waan kasoo gudubnay. Maxaa meesha laga bilaabayaa? Saaxibulxaali. Saaxibulxaal maxaa la yidhahdaa? Xaaladani mubayino weeye, mufasiro weeye, qofka ay caddaynayso fasiri baa loo jeedaa. Xaaladani waa la xaalaynaya, soo maha? Meesha laga xaalaynayaa loo jeedaa. Saaxibulxaal asna wixii laga rabo fiiri. Walaa yakuunu ma ahaado weeye saaxibulxaali, xaalka saaxiibkii ma ahaado, ilaa macrifatan, macrifa mooye, kamaa taqadama, sida noo hormartay, min fi lamhilati, amhilada kusoo hormartay wey. Saaxibulxaal macrifo wey, xaaladuna gaaliban nakiro wey. Saaxibulxaal maxaa macrifo ka dhigay? Liannahu maxkuumun calayhi. Saaxibulxaalka qof la xukumahayo wey. Qofka la xukumahayana waa inuu yahay qof la yaqaano macrifo ah. Adig qof aadan aqoonin ma xukumi kartaa? Qof aadan aqoonin inuu dembi galay inuusan gelin iyo waxaan lagu dacweynayaba iska dhaaf, horta asagaba aadan aqoonin ma xukumi kartaa? Ma xukumi kartid. Shay oo nakiro ah oo majhuul laga yahay, aan la garanaynin, lama xukumo. Hadda markay axaadiida la joogo oo kaleeto, fannigan musdalaxa la yidhaahdo, qofka haddii uu noqdo qof majhuul ah, mastuurulxaalna waa la yidhaahdaa, lamaba yaqaano, sanadkiibuu soo dhex galay, sanadkan la warinayo hebel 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 buu soo galay, macrifana maaha, ninkii lama yaqaano. Ilaa ninka haddii uu yaqaano, ama waa la tacdiilin ama waa la tajriixin, mugta hadduu wanaagsan yahayna waa la tacdiilin, hadduusan wanaagsanayna waa la jaraaxayn. Lamaba yaqaanaba, maxaa lagu samayn? Mastuurulxaal majhuul waa laga istaagahayaa, fahuwa mawquufun wey. Lamana jaraaxayn karo, lamana tacdiilin karo. Ilaa qofkani in wax lagu xukumaa la rabaa, tacdiil lagu xukumo ama tajriix lagu xukumo. Maxkuumun calayhi wey qofkan, lama yaqaano, sooma? See loo xukumi marka? Walaa yasixu alxukmu calaa majhuulin, qofaan la aqoon in la xukmiyo ma suuragelayso, ma suuragelaysa weeye. Ninkii yaqaana waxa ka sheego, adi haddaadan waxba ka aqoon ninka shibka dheh.
Wey sidii oo kale wey. Marka saaxibulxaal hadduu nakiro noqdo, suuragalba ma aha in la xukumaa la rabay. Mog wax lagu fasir, tabyiin, tafsiir inuu caddeeyaa la rabay. Majhuul hadduu noqdo, waxba ma fasiri karo. Waka maxaad fasiraysaa wey? Maxaa la fasiray? In la fasiraa la rabay ninka isaga. Waan ka soconaynaa, fiiri. Walaa yakuunu alxaalu, xaalku walaa yakuunu ma ahaado saaxibulxaali ilaa macrifatan kamaa taqadama fi lamhilati. Ka soco. Qofka la xukumaya asalkiisu waa inuu macrifo noqdo, aw nakiratan buu noqonayaa. Waka walaa yakuunu saaxibu lxaali ilaa nakiratan haddana maya, walaa yakuunu saaxibu lxaali ilaa macrifatan, soo ma? Oo mise nakiratan buu ahaanaya bimusawiqin, maca musawiqin. Musawiq macnaheed waxaa weeye bimujawizin, mid banneeya miciisa xaal u yahay. Inuu nakiro noqda mid u banneeya haddii uu la socdo wey. Laakiin asal ahaan waxaa lagu yidhi saaxibulxaal wax kale ma noqdo ilaa macrifo mooye. Nakiro wuu noqdaaye, laakiin haddii uu la socdo shay mujawiz ah oo nakiranimada u bannaynaya hadduu la socdo, haa. Musawiqaasoo min almusawiqaati, min almujawizaati, waxyaabaha u banneeya xaalka nakiro inuu noqdo ka mid a weeye. Ila marka haddii mujawiz la helo, musawiq haddii la helo, xoogaa macrifadii buu u yar dhawaanayaa wey, nakirnimadii buu ka durkahayaa wey. Marka xaaladu iyo mubtadaha ayaa waxyaabo badan ka dhexeeya. Baabulmubtada'i walkhabari waan soo marnay, sooma? U fiirso mubtadaha. Mubtadaha asalkiisu muxuu ahaa? Inuu macrifo noqdo. Walaa yajuuzu libtidaa binakira, mubtada inuu nakiro noqdo ma banaano ilaa musawiq mooye. Asagu xaalkana sidii weeye, xaalkana sidii weeye. Ha, wadalika mithaali musawiqaadka waxaa ka mid ah naxu qowlika wey fi daari, daarta dhexdeeda waxaa ku sugnaaday jaalisan xaal uu yahay mid fadhiya rajulun, nin baa ku sugnaaday weeye. Hadda jaalisan tani in waa nakiro, soma? Jaalisan waa nakiro. Haye, xaalkii wey. Rajuluna saaxibulxaalkii, sooma? Muxuu yahay isaguna? Nakiro wey. Marka jaalisantu sida laga rabay nakirada weeye, oo nakirada ha iska ahaato sidii laga rabay wey. Laakiin rajulun meeshaana macrifo laga rabay, hadda maanta nakiro weeye. Maxaa u baneeyey marka in maanta saaxibulxaalkii uu nakiro noqdo? Taqdiimkaa u baneeyey, xaaladaa soo hormartay. Soo arki maysa? Haddii la dhihi lahaa fi daari rajulun jaalisan, ma banaanaateen. Rajulka haddii gadaal jaalisan laga marin lahaa, ma banaateen. Waka fi daari, daarta waxaa ku sugan jaalisan xaal uu yahay, taqdiimu lxaali min almusawiqaati ay ka mid tahay. Rajulun baa ahaaday wey. Ka soco, taasi waa mid weeye. Marka hadda musawiqaadkani muxuu noqday? Kan taqdiimkaa musawiq noqday weeye. Waxaa kaloo musawiq ah takhsiis. Takhsiiska marka ama sifaha lagu khasiso oo wasfiha lagu khasiso ama idaafaha lagu khasiso. Sida baabu takhsiis muxuu ahaa? Shayga markii la khasisayo waa la sifeeyaa ama waa la idaafeeyaa, soo ma? Takhsiis baa la yidhaahdaa. Haddii marka nakiradii la khasiso, saaxibulxaal waa laga dhigi karaa. Ha, waa laga dhigi karaa. Wadalika mithaal naxwu qowlihi tacaala, ilaahay qowlkii weeye, waa matniga. Fii arbacati ayaamin sawaa buu ilahay yihi, sawaa. Ardadii iyo samooyinkii Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala. Fii arbacati ayaamin, maalmo afar ah dhexdoodu abuuray, sawaa'an xaal ay yihiin afarta maalmood kuwa siman wey, jin ah. Sawaantadi maxaa loo jeedaa wey? 4 maalmood oo babuuxaan weeye, laa naqsa walaa ziyaadata. 4 beri oon waxna ku ziyaadsanayn waxna ka nuqsaansanayn buu samada iyo cirka, samada iyo dhulka Ilaahay ku abuuray. Sawaanta waa xaalo, saaxiib halkii aw maclushaad ku gudub durba. Sawaanta waa xaalo.
Saaxibulxaalkiina aw arbacata wey. Arbacdi waa nakiro. Arbaca keligeed markay tahay waa nakiro. Maxaa u baneeyey marka saaxibulxaalka inuu nakiro noqdo? Maxaa u baneeyey? Altakhsiis. Oo takhsiiskan muxuu yahay? Wa huwa alidaafa. Arbacadii baa la idaafeeyey, ayaamin baa loo idaafeeyey, ayaamin baa loo idaafey. Marta arbacati mudaaf, ayaamin mudaaf ilayh. Takhsiis baa dhacay. Waad ogaatay maxaa yeelay haddii maaragtay afar un la sheegi lahaa, afartu imisa shay afar noqon karta? Waxba lagama fahmi karay. Afar keligood, afar keligood, ma afar nin ba? Ma afar neefoo geel lahaa? Ma afar guri ba? Afarta maxay yihiin? Wax la caddeeyeyba meesha ma jiri lahayn mogta. Hadda waa la khasisay, arbacati ayaamin baa la yidhi. Waa la khasisay wey. Sawaan marka in laga xaaleeyo nakiro laga xaaleeyo, takhsiiska u banay. Waan ka soconaynaa in sha Allah. Waxaa kaloo haddana takhsiiska waxaan rabaa musawiqaadka waxaa kaloo ka mid ah xaaladu inay dhacdo bacda nafyi. Waatan wadalika mithaal naxu qowlihi tacaala wey, qowl tacaala: wamaa ahlaknaa, anagu ma aanan halaagin, min qaryatin ay min ahli qaryatin ay ahlahaa, magaalo ahalkeedu ma aanan halaagin, ilaa lahaa xaal uu sugnaaday mooye mundiruuna kuwa digahaya wey, kuwa digahaya rasul ah mooye. Wamaa ahlaknaa ma aanan halaagin ayuu Ilaahay yidhi, min qaryatin ay qaryatan, magaalo maanan halaagin, ahalkeedaa loo jeedaay, ilaa walxaal lahaa magaaladaasi mundiruuna kuwa u digahaya ay u sugnaadeen mooye. Xaalku aw xaalka maanta lahaada wey. Waad ogaatay lahaada jumladani, lahaa mundiruuna jumlado dhan baa xaala ah, jumlado dhan lahaa mundiruuna jumladani xaalo wey. Saaxibulxaalkiin aw qarya wey. Qarya waa nakira maanta, waa nakira weeye. Maxaa u baneeyey marka in iyadoo nakiro ah saaxibulxaal ay noqoto nafyiga? Liannaha waqacat bacda nafyin. Wamaa ahlaknaa maada naafiya ogow, maada naafiya weeye. Mubtadaha laftiis sidaasuu ahaa. Mubtadaha haddii uu nakiro yahay lama mubtadaysan karo, laakiin nafyi hadduu hormaro, nafyi hadduu hormaro waa la mubtadaysan karaa. Musawiqaadkii wey. Jumlada lahaa mundiruuna xaalo wey, qaryada laga xaalay, waana nakiro caamo ah. Marka sideedaba bahasha haddii maaragtay nakiradu ay dhacdo bacda nafyi, hadday dhacdo tacumu. Annakiratu idaa waqacat bacda nafyi tacumu, qaacida guud wey, way caam noqonaysaa wey. Annakiratu idaa waqacat bacda annakirati tacumu, ama fii siyaaqi nafyi tacumu, isku mid wey, isku mid weeye. Takhsiiska waxaa ka mid ah wasfi baa ka mid ah. Wasfi hadday takhsiiska mugta idaafu ahaa, haddana takhsiis wasfi ah waa kan. Wahuwa qiraati bacdihim, wa ka qiraati bacdihim, quraada qaar ka mid ah qiraa'adoodii weeyaan. Walamaa jaa amrunaa, Ibraahim ninka hadda bacdiga la sheegay, Ibraahim binu Abi Cabalata bilbaa'i lmuxadati ninka la yidhahdo. Walamaa jaaahum wuxuu aqriyay fiir. Walamaa jaaahum, Ilaah wuxuu yidhi markii uu u yimid hum qoomkaasi kitaabun, kitaab markuu u yimid, kitaabka oo min cindi illaah, Ilaah agtiisa ahaaday weeye, musadiqan xaal uu yahay kitaabkaasi mid rumaynaya weeyaan, kaa ayaga agtooda ahaaday ee hore, Towraaddii, Injiil iyo mid rumaynaya xaal uu yahay, san midnaba ka beeninaynin wey. Marka musadiqanta waa xaala sidii xaalada laga rabay weeye, wasfi weeye, waa mushtaq, waa nakiro, kaa sidii xaalka laga rabay. Saaxibulxaalkii aawa? U fiir, saaxibulxaalkii aawa? Musadiqan kan la leeyahay aawa? Kitaabka soo ma? Kitaabki waa nakiro maanta, inuu macrifo noqdaa la rabay.
Kitaabkii maanta waa nakiro. Maxaa u baneeyey? Waa la sifeeyey, sifadaa u banaysay. Walamaa jaaahum, markuu u yimid kitaabu, kitaabkaasoo min cindi illaahi, firi, ilaa agtiisa ka yimid. Waa la xaalay soo marta, jaaru majruurkaasaa lagu xaalay, min cindi illaahi waka. Marka sifada waxay noqonaysaa sida sifadu takhsiis wey, sida idaafada oo kale wey, takhsiis wey. Wayaqacu lxaalu, xaalkii wuu dhacaa, darfan xaaluu yahay. Wadalika mithaal. Marka waxaa lagu leeyahay xaalkii sida haddaan soo sheekaynay, nakiro waa inuu ahaada, waa inuu wasfi ahaada, waa inuu kada ahaada, soo maha? Marka maanta wuxuu dhacayaa isagoo daraf ah, daraf isagoo ah xaalkii ayuu dhacayaa. Mithaal naxw ra'aytu, waan arkay, alhilaala, bishii baan arkay wey, bayna asaxaabi, daruuraha dhexdooda xaal uu yahay. Dayaxii baan arkay. Hilaal, hilaal waxaa la yidhahdaa markuu dhasho, markaa uu dhasho weeyaan, ee weli uu saa u godan yahay maarta, oo dhinacaa uu jiro, hilaal weeye. Marka bishii baan arkay iyada oo daruuro dhexdooda waka xaal ay tahay weeye. Marka baynada saxaabida waa iska mudaaf ilayhi, baynada ayaa darafka ah, bayna waa daraf, daraf weeye haddaba, weliba darfu makaan wey. Wajaarana wuu noqdaa, wayaqacu lxaalu wuu noqdaa jaaran wamajruuran, jaaru majruurna wuu noqdaa. Wadalika naxwu, ilaah wuxuu yidhi: fakharaja, wuu baxay Nebi Muuse calaa qowmi. Muuse maaha, Muuse maaha, gaalkii waxaa weye Qaaruun ahaa wey, Qaaruun ahaa weeye. Fakharaja, wuu baxay Qaaruun, calaa qowmihi, qowmkiisuu ku soo baxay, fii ziinatihi, ziinadiisa xaal uu ku dhex sugan yahay. Intuu soo labastay, aad soo labastay, fardo fara badan soo qaatay. Aha, waxaa maalinta uu isku soo ziineeyey kutubta tafaasiirta ka sheekeynaysee caadiba maaha. Waxaan adduunyaba lagu arag oo dahab iyo farda iyo un ciidamo ah uu isku soo ziineeyey wey. Dadkii iimaan la-aanta ahaa, gaalada ahaa, waxay yidhaahdeen: yaa laytana uutiya mithla, maxaa yidhahdeen, almaa nala siiyo wixii Qaaruun la siiyey, inahu laduu xadin cadiim. Yaa laytana, lafdigaas iga maa nala siiya, lafdigaa iga ma ya yaa laytana mithla, yaa laytana mithla ma uutiinaa miya ha ya mithla ma uutiya Qaaruunu inahu laduu xad, alla maa nala siiyo wixii Qaaruun la siiyey oo kale, saasay yidhahdeen. Muuminiintana maxay yidhahdeen? Waqaala uutuu lcilma waylakum thawaab ullahi khayru liman aamana. War waxaan wax jira maaha, Ilaahay thawaab siintiisoo jannaha ka khayr badan waxan. Ninkani wuu halaagsamay, waayba weliba way wacdiyeen, adduunka nasiibkaaga ha iloobin bay yidhahdeen, laa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kama axsana Allahu ilayk, saasay yidhahdeen wey. Marka fiiri tii wey, fakharaja, wuu kusoo baxay, calaa qowmihi, marka isku soo sharaxay dahabi balaa isku soo dhoobay ayuu qoomkiisii kusoo baxay, fii ziinatihi, xaaluu ku sugan yahay. Marka fii ziinatihi maxay tahay? Waa jaaru majruur oo xaalo ah wey, jaaru majruur oo xaalo ah weeye. Xaalku daraf wuu noqdaa, jaaru majruurna wuu noqdaa, mithaalkeeda wey. Wayatacallaqaani, marka darafkii iyo jaarkii way ku tacalluqahayaan baa la yidhi, bimustaqarin, lafdiga mustaqarin oo isimka ay ku tacalluqayaan, ow istaqara ama lafdigaas oo ficilka ay ku tacalluqayaan, maxduufayni xaal ay yihiin laba la xadfay, wujuuban, waajibna loo xadfay. Marka fiiri, Xaaladu markay daraf noqoto ama jaaru majruur ay noqoto, intay ku tacalluqaysaa? Saas wey. Darafkii xagee buu ku tacalluqayaa? Jaaru majruurkina xagee buu ku tacalluqayaa? Tii baa lagu sheegayaa. In marka isim lagu tacalluujiyo waa bannaan tahay, oo la yidhaahdo mustaqirun iyo thaabitun iyo wax saasoo kaleeta la yidhaahdo. Isim faacil way mugtahay, mustaqir waa isim faacil. Ha, ama in ficilkii caadiga ah ficil maadi lagu tacalluujiyo, istaqara, habata, xasala la yidhaahdana way bannaan tahay. Ha, way bannaan tahay. Marka mubtadaha khabarkiisu, khabarka markuu jaaro majruur noqdo ama uu darf noqdona waa saas. Zaydun cindaka, zaydun fi daari. Mar haddaad tidhaaho cindaka iyo fi daari, xageed ku tacalluujin? Sidan wey. Ama ficil u qadar istaqara dheh, ama ism u qadar mustaqirun dheh. Laakiin mawsuul maxaan kusoo marnay? Ma la xasuustaa? Mawsuul alladii, allatii iyo wixii ahaa, ayada ficilun baa loo qadarayaa. Waka siladu, silada hadday sidan oo kaleeto ay noqoto, darafkii jaar majruurka oo kaleeto, siladu isim lama qadarahay, ficil baa la qadarahaya, ficil baa la qadarahayaa. Isla kitaabka inaan kusoo marnay jeclahay wey. Marka iska fiiri qawaacidda wey. Wayatacallaqaani, way ku tacalluqahayaan, ey kullu minhumaa baa loo jeedaa, darafkii iyo jaaru majruurkii, bimustaqarin. Waka mustaqar oo isim faacil, isim bimustaqirin haddii la isim faacil, bimustaqarin haddii la isim mafcuul wey, isimkaasay ku tacalluqahayaan. Aw istaqara weeye haddii ayada la qadara, istaqara ficil maadi bay ku tacalluqahayaan. Maxduufayni xaal labadaasi kuwa la xadfay ay yihiin, wujuuban waajib loo xadfay. Waka maxaa lama sheegi karo wow hadde lama dhihi karo xaalada hadday jaar ku tacalluqo ama daraf ku tacalluqdo, mustaqirka iyo istaqara lama sheegi karo, lama sheegi karo. Waajib baa loo goynhayaa, waajib ayaa loo goynhayaa weeye. Wayaqacu haddana xaalkii wuu dhacahayaa weeye, jumlatan xaal uu yahay, jumladu ismiya ha ahaato ama ficliba ha ahaato weeyaan. Jumladaasoo day khabariyatan oo khabariye ah, laa inshaa'iya. Hadday insha noqoto maya. Insha waan garanaysa sooma? Waxyaabahan dalabka ah yaa insha la yidhaahda aan sugnayn. Jumla ficliye ahaatayaa iyo ismiye ahaatayaaba sugan oo khabariye ah oo yaxtamilu taxtamilu sidqa walkadiba ah, xaaladu way noqon kartaa. Jumlada lafteeda xaalo ah, jumlada lafteeda xaalo. Hadda aayaddan soo marnaa ka mid ah, wamaa ahlaknaa min qaryatin ilaa lahaa mundiruuna. Jumlo way ismiye ah oo haddaba sugan wey, soo maa? Khabaryo wey, khabaryo weeyaan. Amarkii iyo nahyigii iyo istifhaamkii iyo waxaasoo dhanna waxaas de khabar lama yidhaahdo, inshaa la yidhaahdaa, inshaa la yidhaahdaa wey. Ka soco. Kole mithaal asagaa soo wada. Wayaqacu lxaalu, xaalkii wuu dhacayaa, jumlatan xaaluu yahay, jumlada oo ismiya ama ficliya weeye, khabariyatan jumlada oo khabariyatan khabara, muxtamilatan lisidqi waalkadibi, lal inshaa'iya maya, inshaa'iyaday noqota maya wey. Jumladaasoo day murtabidatan ku xiran weeye, jumladaasoo murtabidatan ku xiran bilwaawi, wow ku xiran, ama murtabadatan lagu xiray bilwaawi, wow lagu xiray, iyo wadamiiri, wow iyo damiir wada socda dheh, ama waxaa weeye wowda keliya lagu xiray ama damiirka keliya lagu xiray, inta way soo socdaan. Hadda fiiri, jumladani markay xaalo noqoto, saaxibulxaalkeedii ayada marka raabit isku xira, wax isku xiray u baahanta. Jumladu hadday khabariyo noqotana say ahaan jirta? Soo sidaa maaha. Hadday jumladu khabariyo noqoto, damiir raabit ah oo mubtadaha u noqonayo in laga helo.
Yaa shardi ahaa. Haddii damiirkaasi la waayo, jumladu maxay noqon jirtay? Jumlatun ajnabiya, soo ma? Haddana xaalka sidii wey. Marka xaalka iyo mubtadi khabar qawaacid waxaa weeye guud baa ka dhexaysa. Marka waa fahamtaan umalayna, wax badan baa iska shabahaan. Wixii xagga khabar lagu soo shardiyey halkana waa lagu shardinayaa. Saa u dareemaysa ma aqaano, fiiri. Marka maadaama jumladu maanta ay xaalo noqotay, raabit baa looga baahan yahay, raabit baa looga baahan yahay. Murtabidatan saas way macnaha. Murtabidatan xaalay tahay jumladu mid lagu xiray, saaxibulxaalkii baa lagu xiray iyagu bilwaawi waa lagula xiray, iwa damiiri damiir macan xaalay yihiin wey. Wadalika mithaal naxw alam tara miyaadan ogeyn Nabi Maxamedow ila aladiina kuwii kharajuu baxay min diyaarihim guryahooda ka baxay, walxaal hum ayaguwa uluufun kuma yaal ay yihiin wey, kuman yaal ay yihiin. Wahum uluufun jumladani ismiyada ah, jumladani waxaa weye xaalo wey. Maxaa lagu xiray marka? Ilen alam tara ila aladiina de iyo kharajuudi wowdaas, kharajuu wowdeeda, waxaasoo dhan ba saaxibilxaal ah meesha laga xaalaynayaa. Ha, marka wahumtu maxaa lagu xiray? Wow iyo damiirkii oo huma, labadaba way wadataa jumla fiil. Wowdiina way wadataa, humtii oo damiirna way wadataa, waa lagu xiray weeye. Waxaa la mid ama murtabidatan ama lagu xiray haddana bidamiiri faqad, damiir keliya, wowdii kuma jirto, damiir keliya xaalay tahay mid lagu xiray. Naxw ihbiduu hoobta oo degaandega, bacdukum xaal qaarkiinu libacd qaarka kale caduwun col uu yahay baa Ilaahay. Nebi Aadam iyo Xaawo markii jannada laga soo bixinayay ayaa kelimadaa lagu yidhi. Marka bacdukum libacdin caduwun jumlo wey, jumladan ismiya mis ficliyo wey? Bacdukum libacdin caduwun ismiye wey, soo ma? Ilan bacdukum de yaa mubtada, caduwun tadamana khabar weeye. Marka xaalo wey jumladani, waxaa lagu xiray damiir bes. Haa wey damiirka bacdukum kaafta wey, kaafta damiir ah, kaaftaasi ee damiirka oo jamca ah waxay miimta ilan jamcana tusinaysa, mogtahay, waxay raabit ku tahay ihbiduu wowdeeda. Waka saaxibulxaalkeed aawo, saaxibulxaalkii wowdaasi wey, ihbiduu wowdaasi wey. Damiirka isku xirayna maanta xaalada oo jumlo iyo saaxibulxaalkiina bacdukum kaafta damiirka wey. Aw bilwaawi ama wow keliya lagu xiray, aw murtabidatan jumladu xaalay tahay mid lagu xiray bilwaawi wow lagu xiray faqad oo keliya, haddana wowdi keli wey. Naxw lain akalahu dhi'bu wanaxnu cusba bay yidhaahdeen wiilishii Nabiyullaahi Yacquub, idinma raacinayno, idinma raacinayno. Markay weydiisteen ba u diiday, maya, waxaan ka cabsanayaa yeyda iyo waxaas dhurwaaga inuu cunaan ka baqayaa buuri, hadduu wiilkayga la yaacdaan baan ka baqayaa buuri. Markaasaa waxay yidhahdeen lain wallaahi lain akalahu Yuusuf haddii uu cuno wey addi'bu yeydu hadday cunto, walxaal naxnu anaguna cusbatun jamaaca aan nahay, annagoo intaa la eg, ilan 11 wiil bay haayeen, ma og tahay, annagoo intaa la eg hadduu wiilkaasi dhurwaa naga cuno, 12 bay ahayn marka sida haddii la 11 wiil waka haddii marka muxuu ahaay annagoo intaa la eg yey ay naga cunto, innaa idan la khaasiruuna, kuwa khasaaray baan nahay, aan dad ahayn. Ma wiilkaasaan anagu bahasha yeyda ka celin waayaynaa bay yidhahdeen. Macna ahaan, laakiin aaway hadda xaaladii aaway? Walxaal naxnu anagu cusbatun jumla soo jumla ma naxnu oo mubtada, cusbatun oo khabarkii ah, jumlo ismiya wey, waana xaalo. Aaway raabidki? Wowda bes ah isku xiraysa, wowda isku xiraysa. Wanaxnu ha u malayna wowda inay caadifo tahay, ma aha, raabido weeye. Saaxibulxaalkiina aawe? Lain akalahu dhi'bu walxaal naxnu anaguna cusbatun aanahay, inaa idan la khaasiruun. Dibigaa laga xaalaynayaa, dibiga ayaa lain akalahu adibu, dibigaa laga xaalaynaya hadda, walxaalna dibiga uu cuno, naxnu anagu cusbatun aan nahay.
Dibigaa laga xaalaynhaya, ha yaydaa laga xaalaynhayaa. Xaaladan dad badan baa yaa inkiray jumladan naxnu cusbatun ah inay xaalo tahay. Culimada qaar way diidan yihiin, dood bay ka wadaan. Sababtu maxay tahay? Aada u fiirso. Maxaa yeelay xaalku muxuu ahaa? Almubayinu aw almufasiru lihay'ati alfaacili aw almafcuuli, kadaa soo mahayn? Hadda hay-addu ay caddaysay maxay tahay? Waxay caddaysay naxnu cusbatun maxay tahay? Ilan hadda waxaa laga xaaleynaya yeyda laga xaaleeyay, yeyda sifadii ay Yuusuf u cuni lahayd ma sheegi hayso. Ayaga inay jamaaco yihiin oy fara badan yihiin, awood leeyihiin bay sheegaysaa. Wanaxnu cusbatun bes. Ee waxaa la rabay haddii hadda yeyda laga xaaleeyay, ila yeyda faacil weeye, mogtahay, yeydaasi hay-adii iyo sifadii ay u cuni lahayd Yuusuf in meesha laga fahmo ay caddaysaa la rabay. Haddii mafcuulka akalahu oo Yuusuf baa loo jeedaa, haddii mafcuulka laga xaaleeyana haddii Yuusuf inay tilmaantaa la rabay, jumladan Yuusuf ay tilmaanto. Intaa madarasadin ya ile markii faraska mafcuulka laga xaaleynaya musrajan baa la yihi, faraska siduu ku sugnaa koorey saraatiisa iyo wixii saarnaa baa laga hadlaya, mogta. Waka hadda wixii labadaba midna kama sheekeyn hayso. Marka xaalo maaha yidhahdeen, xaaladii la rabayba meeshan maba ka muuqata yidhaahdeen. Faacilka haddii laga xaalayo faacil kama sheekeynayso oo ma caddaynayso. Mafcuulka haddii laga xaalayo mafcuulkii kama sheekeynayso. Waad ogaatay. Xaalana waa tii caddaysa wey, hay-at lfaacili ama hay-at lmafcuuli caddaysa weeye, waa sideede. Ishkaalkaasay ay culimada qaar geliyeen weeye. Ishkaalkaas intay ku tuureen ba iskaga dhaqaaqeen wey. Waad ogaatay. Laakiin macno ahaan haddii la fiiriyo xaalada waa loo dayn karaa, xaalada waa loo dayn karaa. Maxaa yeelay fiir la-in akala haddii ay cunto, haddii uu cuno hu oo Yuusufa adi'bu yeydi hadday cunto wey, walxaalna yeydu ay cunto, naxnu anagu cusbatun aan nahay, walxaalna yeydi ay cunto, maxay samaynaysaa? Annagoo jameeca ah oo joogno ayadina ay cunto, cunisay ka sheekeynaysaa soo maarta. Waka macna ahaan taas waa la iskaga wadan karaa baa laleeyahay weeyaan. Waxaan xaalo ahayn looma hayaa la meeshaas, waxaan xaalo ahayn meeshaa looma haya wey. Baabu tamyiizi, wallahu aclam.